Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, iska warama, sidee tihiin? Xaaladiina ka warama, ma fiican tihiin? Maasha Allah, aad baan idinku wanaagsanahay. Waa walaashin Ikraan iyo Soomaali Samawade. Maasha Allah, soo dhawaada, habeen wanaagsan, kay maalin tahay maalin wanaagsan, kay subax tahay subax wanaagsan. Meel kasta aad joogtaan caafimaad iyo badqab ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waa idin wanaagsanahay, alxamdulilaah. Idinku see ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Maasha Allah, anaguna waa idin wanaagsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaaladaha wadamada ka jira amba dunida ka jira waa iska wada ogsoonahay. Cabsi fara badan baa imika jirta oo maxay ahayd tooy feeraskan laga baqayo. Ilaahay intii uu haleelay ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Marka waxa aan usoo galay, topiga aan usoo galay caawa waxa weeye aan Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto inay xanuunkan ogaato iyo sida uu dadka u saameynayo iyo sida ay wax isu qaadsiin karaan ayaa fiican. Soomaalidu maasha Allah waa dad aada u wanaagsan, waa dad booqasho badan, waa dad xitraam badan oo maanta haddii la yidhaha hiblaa xanuunsanaysa, waxaa laga yaabaa in magaalada dadka joogaaba ay soo wada booqdaan. Waa waxaynu caan ku nahay, maaha wax dhaliila maaha, qof kastaaba dhaqankiisa uu ku faanaa oo waxyaalahaynu dhaqanka u leenahay. Laakiin feeraskan booqashadeennii iyo waxyaalaheennii caanka inoo ahaa iyo isagu isma qaabili karaan amba isma qaadan karaan. Haddii lagu yidhaahdo Ikraan baa xanuunsanaysa maanta, jiraankayga xaqa ana aad tahay, ima soo booqanaysid, waa inaad gurigaada ku jirtaa. Waxa aad igu nabdaadin karto amba aad warbixintayda aad kaga qayb qaadan kartaa ha ahaato telefoon, adiguna sidaad iiga badbaado, aniguna maxay ahayd jiradaydu ay haddii Ilaahay ii fududaynayo iigu fududaato. Maasha Allah, inaynu taa ogsoonaanaa fiican oo hebel baa xanuunsanaya marka la yidhaahdo aynaan u tegin. Cilada labaad ee ina haysataana waxa weeye waan xanuunsanayaa, waan qarinayaa, qufac baa hayaa, habeenadan oof baa igu taagnaa, waan qufacayay, xumad baa i haysa, intiiba waad sheegaysaa, waa calaamadihii uu lahaa xanuunkan. Haddana goobaha caafimaadka ee dee qofka lagu ogaan karo wuxuu inuu qabo iyo inaanu qabin ma tegaysid aad. Waxaan aad la wadaagaysaa waa communitygaadii iyo jiiraankaada iyo intii ay isku magaalo ahaydeen. Taana waxa kaaga wanaagsan adigoon jiiraankaadana la wadaagin, communitygaadana aan xanuunkan waxbaba uga sheegin, inaad horta caafimaadka tagto, meesha caafimaadka isu soo baadho. Xanuunkii marka aad ogaato, adigu aad naftaada iyo nafaha kaleba mas-uul baa kaa saaran inaad adigu iskarantiimayso, asxaabtaada iyo jiiraankaada iyo faamilyadaada kusoo booqdana aad u sheegtid in xanuunkii lagaa soo helay. Waayo ajir badan baad ka helaysaa qof walaalkaaga intaad xanuunkan u qarin lahayd ee qaadsiin lahayd inaad u sheegto naftaada haddii uu xanuunkani ku dhacay ceeb maaha inaad u sheegto, nafa kale aad ku badbaadinaysaa, adiga dembi kuuguma jiro, ajir mooyaane taas. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay ka dhigay adkaynayso, ay xanuunkii qarsanayso, kabacdina siday isugu soo warwareegayaan ee isugu imanayaan, isu soo booqbooqanayaan, ay feeraska iswada qaadsiinayaan, kabacdina kii waayeelka ahaa iyo kii yaraaba uu wada saameynaya. Iminka anigu waddanka Sweden baan deganahay, dhimashadu lix qof bay maraysaa iyo wax ka badan. Waxaan kugu uriyey haddana waxaad moodaa feejignaan dheeraada amba maxay ahayd dee xil isisaar weyni inaanu Soomaalida ka muuqan. Sidii bay isugu wareegayaan, sidii bay u wada shirayaan, dadka kalena way kala xadidmeen oo way kala go-een iyaga oo faamili ah. Iminka dukaanka oo kale, Swedishku Waxay isu soo taagayaan baakeerinka, waxoodii online ahaan bay u adeegteen, halkaasaa loogu geynaya. Ajahanabiga kale amba Soomaaliduna dukaankiibay isku shubaysaa, way adeeganaysaa. Meeshii la taabtay taabanayaan, albaabkii la furay furayaan, wixii candhuufaha dadka ku dhaceen baa la taataabanayaa. Waxyaalo fara badan oo dee dadkii kaleba ay iyagu iska kantarooleen ayay iyagu weli ku guda jiraan. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel kasta aad joogtaan, Soomaalida oo dhan meel kasta aad joogtaan, war feejignaada, war sida dadku u dhaqmayaan u dhaqma, war xanuunkani Ilaahay baa i badbaadinaya ayaynu inta badan isticmaalnaa. Ilaahay waa run, wayna badbaadinayaa, dad Ilaahay garanayaynu nahay, laakiin Ilaahay ku badbaadiya meel baydhsan seexo. Markaad adigu isisaxdid ayaa dee wixii kugu soo socdayna ay kaa weecsamayaan oo Ilaahayna kula garab gelaya. Laakiin haddaad tiraahid kii qufacayaan dhuunta ka gelaya, Ilaahay baana i badbaadinaya, igoo intaa ma shaqaynayso. Adigu ficilka la imow, Ilaahay ku badbaadiye. Asxaabey, meel kasta aad joogtaan u sheergareeya walaalihiin si ay u feejignaadaan, waxaanina wax dilaayahoo dadkii dilaya uu yahay ay u ogaadaan, isu wareegga faraha badanna ay iska dhaafaan. Waxaanan idinka codsanayaa, please and please, qof walaalkaaya oo miskiina oo adigoo kala ah xanuunka maad soo iibsan, ceeb maaha. Anigaygan idinla hadlaya hadduu igu dhaco, asxaabtayda iyo inta magaaladayda degan baa u sheegaya, waxaan leeyahay ii imanin. Sababta ay tahay ma doonayo haddii aniga dhib isoo gaadho in iyaga dhib isoo gaadho. Walaalayaal, aynu se u fikirno, walaalaheen aynu badbaadino, xanuunka ha u qarinina, xanuunka ha u qarinina, please and please. Ta labaad, dadkeena waaweyn ee waayeelka 60-ka kor u dhaafay aynu xanaanayno, amba faamili ha kula ahaado amba Soomaali ha kula ahaado, aynu xanaanayno. Gurigiisa ku jiro xanuuno gaar oo qaa haystaan inta badani, waxa ku wuriyo wixii uu uga baahan yahayna adigoo adigu dadaalaya oo maxay ahayd feejigan usoo adeeg, albaabkiisa u dhig. Asxaabba Ilaahay aad maxay ahayd kaga helaysaa, waxaad kaga helaysaa maxay ahayd toy duca badan baa kaaga dhacaysa. Qofka waayeelka usoo adeegtay, aad seef garaysay naftiisa, aad maxay ahayd toy intii uu meelahaas sii marmari lahaa, adiga laftarkaaguna maxay ahayd toy is ilaali. Taas intaas unbaan ahayd inta aan ka hadlayay, in booqashadii yarayno, inaynu xanuunkii aynaan qarin, inaynu haddii aad qufac yar xitaa qandho adigoo aan lahayn haddaad wax dareentid aad wacatid, dhakhtarku waa heegan, wuu kuu imanaya, wuu ku eegayaa, adigana niyaddaa kuu degayso, waswaskiibaa kaa tegaya oo inaad caafimaad qabtaad is ogaanaysaa. Haddaad qabtidna dadaal dheeraadaad sii muujinaysaa, dadkana waad badbaadinaysaa kuu imanaya. Qof albaabkaaga soo garaacay adigoo qof qufacaya, dee iga joog ma odhanaysa, qofka guriga buu iska soo gelaya, xanuunkiina waad qabtaa. Kabacdi qofka wuu qaaday, waana qof xanuunna haysta oo asxaabtaada ah, isla markiiba wuu dhintay, maxaad faa'iiday? Marka Soomaali meel kasta aad joogtaan, Ilaahay idin garab galo, caafimaad sareecana ha idin siiyo inta xanuunsan, inta badqabtana waxaan leeyahay Ilaahay idinma soo gaarsiiyo feeraskan. Inaynu dadaallo, dadkeenana aynu wacyigelino, fadhiga ka kacno, waxyaalaha aynu inagu isku qancino ee runtii aan meel gaarsiisnayn iska dhaafno ayaynu insha Allah idinku baraarujinayaa. Waa walaashin Ikraan iyo Soomaali Samawade oo dhammaantiin idinle guul baa inoo ballana haddii Ilaahay qadaro iyo caafimaad. Kulli waa digniin lasoo diray feeraskan yar ee ilqabatiga ah ee dunidii kaga qaylisiiyey, waa digniin lasoo diray. Awoodda dadka iyo awoodaha sheeganayana waa la tusay awooddooda intay la eg tahay. Inaynu ku cimri qaadano, inaynu Ilaahay isagaa qaniyo qafuur raxiim aynu weydiisano inuu inaga badbaadiyo, inta uu ku dhacayna Ilaahay u khafiifiyo insha Allah. Ayaynu ku dadaalayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meel kasta aad joogtaan guuleysta, caafimaad sareecana Ilaahay hayiintii siiyo. Inta xanuunsan aad baan uga xumahay, annagana Ilaahay naga soo gaarsiiyo. Dadaalku laakiin waa xaggiina, dadaalku waa xaggiina, dadka aad naftooda seef garaynaysaana waa xaggiina insha Allah. Ilaahayna waa idinla qaban doonaa.
Meel kasta aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share gareeya, walaalihiin usii share gareeya.